Kulan wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan waa telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Aniguna waxaan ahay Hanad Cali Guuleed. Markaan waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn ku saabsan qodobadii kasoo baxay ee shirkii maalmahan uga soconayay magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, kaas oo dhammaystir uu ahaa shirar isdaba joog ah oo dalka ka dhacayay, gaar ahaan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qodobadii kasoo baxay ayaa aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintuba siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan, waxaana wax laga bedelay qaarkood qodobadii Dhuusmareeb 3. Haddaba waxaa shirarka iyo qodobadii kasoo baxayba aragtidiisa iyo falanqeyn markaa ku aadan arrintaas nala sameyn doona Shawki Axmed Xayir oo bare ka ah jaamacad ku taala dalka Holland, kana mid ah machadka Hibed. Shawki, marka hore may maqashaa?
Si fiican walaal, haa, waa ku maqlaa.
Siday kula muuqdeen qodobadii dhowrka ka koobnaa ee kasoo baxay shirkii Muqdisho ay ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso waa ku salaamaya walaal, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan, khaasatan dadka barnaamijkan iminka liveka ah la socdo. Salaan kadib, saad u og tahay, shirkii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey oo u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada waxa uu soo maray wejiyaal badan oo kala duwan oo laga soo bilaabo magaalada hadda magaca la bedelay Samareeb 1 iyo 2 iyo 3, midkiisa saddexaad oo ay ka maqnaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Qodobada maanta ka soo baxay shirkan ay u dhan yihiin dowlad goboleedyada intooda dhammaantood runtii waa uu ka duwan yahay, waxaana meeshaas ka muuqdo tanaasul aad u weyn oo kaga yimid ama ay samaysay dhanka dowladda federaalka uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka faraq weyn ayaa u dhexeeya runtii.
Fulan, maxaa caqabadoo kaaga muuqda adiga?
Wallahi caqabadda haddeertaan is-hortaagi karto heshiiskan inuu hirgalo waa midka ah heshiiska waxa uu xusayaa wax walba lagu soo heshiiyey in golaha shacabka la doonayo in uu ansixiyo. Marka taas waay hadda midda hortaagan. Haddii ay runtii lagu guul dareysto ama golaha shacabka ay ku guul dareystaan in heshiiskan ay meel mariyaan, markaas runtii xaaladda Soomaaliya dhanka siyaasadda, dhanka amniga intaba runtii waa loo baqaa. Waxaana laga yaabaa markaas meel khatar ah in waddanka jiha khatar runtii ay uu markaas uu galo, maadaama waqtigii baarlamaankan uu dhacayo bilaha soo socdo, madaxweynahan waqtigiisana mandatekii la siiyan uu ku egyahay bisha labaad ee sanadka soo socdo. Marka muddada waa ay yar tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in baarlamaanka heshiiskan uu meel mariyo si markaas ugu dambeyn isqabqabsigan ku saabsan arrinta doorashooyinka xal waarta looga gaaro.
Waxaa dib loogu laabtay doorashadii 2016, sida heshiiskuba uu qeexayo ama qodobadii soo baxay ay qeexayeen. Maxaa soo dedejiyey in madaxweynaha uu dib ugu laabto 2016-kii isagoo aada uga dheganaa doorasho qof iyo cod ah?
Waa sax walaal, madaxweynaha saddexdii sane iyo bar ee lasoo dhaafay waxa uu u ololeynayey in waddanka uu aadi doono doorasho qof iyo cod, taasoo runtii haddii aad fiirisid dadaalna waa ay geliyeen runtii oo dastuurka ama sharciyaal ayaa lasoo saaray doorashooyinka oo la geeyey golaha shacabka oo ansixiyeen sharci ahaantiisa. Laakiin waxaad moodaa weli waxyaabihii technicalka loo baahnaa in waxa waaye taas ay ku adkaatay dowladda, ay socodsiin weysay runtii, sababtoo ah one man one vote ama hal qof iyo hal cod way adag tahay runtii Soomaaliya xaaladda maanta ay ku jirto, xaaladdaas oo ah runtii waddan dagaal ka soo baxayo, dadkana waxa waaye caadifad badan dhex taalo, weli waddanka dib u heshiisiin sax ah aysan gelin, processkii ama nidaamkii ummadda Soomaalida dib la isugu soo celin lahaani weli taas waxaad u malaysaa in wax ay ka dhiman yihiin ama hooshaas aan weli la bilaabin. Marka taas ayaa runtii keenayso. Madaxweynaha naftirkiisa xalay khudbadiisii haddii aad dhegaysanaysay waa uu ku sheegay in afartii sano lasoo saddexdii sano barka lasoo dhaafay uu ololeynayay qof iyo cod in doorashadii la galo, laakiin uu isdhiibay sida hadda hadalkiisii xalay ay ka caddeed uu yidhi waa tanaasulay, maadaama dowlad goboleedyadii ay hal dhan ay wada raaceen, ay wada qaateen, dowladda federaalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dhanka kale ay istaageen.
Marka la fiiriyo heshiiskan, wuxuu leeyahay qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1da November. Mana cadda in halka in guddiyada lasoo magacaabayo iyo qaabka loo marayo road mapka ma cadda. Kaas oo kale masalada caqabad ugu xogan ayuu heshiiskan uu kala kulmaya dhinacyada marka la fiiriyo.
Ha, taas way imaanaysaa, laakiin aniga hadda walwalka ugu weyn oo runtii heshiiskan hor istaagi karo waxa ay tahay golaha shacabka. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha ama isbuucyada soo socda in golaha shacabka loo horgeeyo heshiiskan si markaas ay u ansixiyaan. Mar haddii la ansixiyo heshiisku waa uu cad yahay. Waxaa haddeertan ku qoran tusaale ahaan oo kale ololaha doorashada in ay bilaabmayaan 1da November. 1da Novemberna runtii bisha October keliya ayaa naga xigto. Marka markii baarlamaanka ay soo ansix, aan dhehe golaha shacabka, baarlamaanka oo dhan maahan, sababta aqalka sare kuma jiro. Golaha shacabka markii ay soo ansixiyaan heshiiskan, markaas kadib in haddana dowladda federaalka ay soo magacaawdo guddigii doorashada sameyn lahaa. Sababtaasaan u ognahay guddiga doorashada hadda jiro ma sameynayo doorashada. Marka waa in guddi cusub la keenaa, guddigaas oo sidoo kale la tashanayo guddiga doorashada ee dowlad goboleedyada. Marka iyagaa laga doonayaa in markaas waxa waaye road mapkii ay keenaan iyo qaabkii markaas doorashada ay u dhici lahayd. Kolley sida hadda cad uma maleynayo in November 1deeda doorashooyinka koowaad ay dhacayaan. Marka haddii hal bil ilaa 2 bil xataa waxa waaye technical ah ama xag farsamo ay ku imaato, ay dib u dhacay ay imaato, runtii taas wax weyn ma noqonayso oo mar walba waa la filayaa runtii waxa waaye in ilaa 3 bil ilaa iyo 4, 5, 6 bil xataa gaarsii in waxa waaye xagga technicalka ama roadmapka inta la sameynayo, dadkii ololayaashii doorashada la galayo, waxyaabahaas oo dhan waqtiga way qaadanaysaa.
Carabka ku inay waqti qaadanayaan, suurtagal ma ka dhigaysaa in waqtiga aada u dheeraado oo muddo hal sano ama 2 sano ugu yaraan ay gaarto?
May, uma maleynayo, sababtoo ah madaxweynaha xalay khudbadiis waa uu ku sheegay markii wadahadallada ay socdeen in uu soo jeediyey qof iyo cod, qof iyo codna dowlad goboleedyada dadka hogaamiye madaxweynayaashooda inay dhaheen arrintaas ma suurtagalayso, sababta waxay u baahan tahay sanad ilaa iyo 2 sano. Marka sanad haddii laga hadlaayo mar waxay noqonaysaa waa muddo kororsi. Muddo kororsina waxa waaye meesha hadda waa ay ka baxday. Marka waxaan isdhihi lahaa aniga ugu badnaan xag farsamo waxa ay noqonaysaa ilaa iyo 6 bilood.
Isagaa si farsamo ma u imaan kartaa is leedahay? Cabsi dhinacaasaa ma jirtaa?
Maxay tiri, walaal?
Muddo kororsiga si farsamaysan inay u imaan karto, dhinacaas ma loo qiyaas qaadan karaa?
6 bil kolley haddeertaan caadi ahaan dowladihii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ka horeeyaba xag farsamo ahaan 6 bilood waa ay gaareen. Xilliga doorashada waa ay dhaaftay waktiyadoodii. Marka 6 bil kolley waa lagu talagelayay mar walbo in xagga farsamo ahaan ama waktiga kooxaha technical ka shaqeynaya ay u baahnaanayaan. Kolley taas aniga ahaanteeda wax weyn ma aha runtii 6 bil haddii processkii mar uu bilaabmo. Hadda dhibaatada caqabada weyn haystaa waxay tahay ilaa haddeertaan lama ogeyn meeshii loo socdo. Marka hadda maanta waa ay muuqatay meeshii loo socdo. Heshiiskii waa la gaaray, 1da Novembera lagu ballamay in processka doorashooyinka la bilaabo. Keliya waxaa hortaagan hadda baarlamaanka oo banooniga Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku soo laaday dhanka baarlamaanka. Soo marka hadda baarlamaanka looga fadhiyaa meeshay kubaddaas ay geen lahaayeen. Marka haddii marka walwalka weyn taagan waxay tahay haddii baarlamaanka ay diidaan ka soo qabo, maxaa tala waaye? Marka taas waay sababta wax cadna ma yaalo haddeertaan, ama plan labaad ama plan B meeshii miiska ma saarno. Maxaa marka qorshe ah? Waa mar labaad haddana waxa waaye in la isku yimaado, haddana laga wada hadla sidii wax la sameyn lahaa. Marka taasaa runtii xoogaa welwala. Iyo maalintii markaas haddii baarlamaanka naftirkooda ee maalinta cod kala qaadaya, haddii markaas go'aankan meesha yaalo go'aan ka duwan ay soo saaraan oo isla markiina waxa waaye ay meelgeliya, macnaha ishag ay go'aankaas ay meel mariyaan, taas naftirkeeda waa wax aan la saadaalin karin.
Heshiisku waa uu soo baxay, nooca doorasho waa la caddeeyey, halkee loo dhaqaaqayaa?
Wallahi haddeertaan kolley saan sheegay, walaalow, dhaqaaqa koowaad waa baarlamaanka in laga warsugo. Baarlamaanka haddii uu soo ansixiyo, waxay noqonaysaa markaas dowladda federaalka in ay magacaawdo guddigii doorashooyinkan maamuli lahaa iyo iyadoo ay la tashanayaan guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada. Iyagaa markaas looga fadhiyaa Qaabkii waxa waaye ay ku meelmarin lahaayeen doorashooyinkii, qaabkii loo qaban lahaa, sababto ah qoraalkan hadda yaala waxaad u malaysaa taariikh ahaan haddaa fiirisid iyo qaabka doorashada ay u dhacayso in waxa waaye guud ahaan looga hadlay, laakiin gudaha aan loo sii gelin. Hadda shirkii Dhuusamareeb oo kaleete haddii aan tusaale usoo qaadanay, waa ay ku caddeed qaabka waxa waaye inta qof wax, sorry, igara lahow, waa ay ku caddeed qaabkii waxa waaye doorashooyinka sida ay noqon lahaayeen oo idil waa ay ku caddeed. Marka waxyaabo badana haddeertaan u malaysaa in waxa waaye aysan haddeertaan xoogaa ay waadix aysan ahayn. Taasna kole waxaa keenayso shaki weyn oo haddeertaan dhanka baarlamaanka yaalo. Kole ma sheegi kara aniga, mana saadaalin karna runtii qaabka ay baarlamaanka heshiiskan ay meeshii ay geen lahaayeen, waa in iyaga laga warsugaa. Ma maqlo codkaaga walaal, wuu iga go'ayaa.
Baarlamaankaas ayaa laga sugayaa.
Ha, baarlamaanka hadda waxa waaye iyagaa runtii waxa waaye sheegi kara heshiiskan in waxa waaye uu meel marayo iyo in kaleete. Marka taas waa hadda waxa waaye arrinta ugu muhiimsan oo meesha hadda taalo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Shooki Axmed Xayir oo bara jaamacadeed ka mid ah ee dalka Holland oo ii waramayey, islamarkaana ka mid ah machadka Hibad. Mudane, aad baad u mahadsan tahay.